War degdega: ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa goordhow weerar dhow dhinaca ku qaaday maleeshiyaad isku aruursanayay gobolka Salal, iyagoo hub iyo maxaabiis gacanta ku dhigay, sidoo kalena deegaano badan la wareegay. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise hogaaminaysana waxay sheegeen in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo laga sifeeyo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay gobolada Awdal iyo Salal. Gurmadyadii ugu xooganaa oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka ganacsatada beesha Ciise oo agab ciidan iyo saanad kale soo gaadhsiiyey ciidamada beesha Ciise ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyo amarkii ugu dambeeyey u bixiyey waaska guud ee beesha Ciise oo hadda si toosa u dhaqan galay. Waaska guud ee beesha Samaroonna waxa uu shir degdega la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo lagu arrinsanaya xaaladda deegaanada beesha Samaroon. Somaliland ciidamadeeda ku sugan gobolka Awdal iyo gobolka Salalna waxay soo rogeen awaamiirtii ugu adkayd, iyaga oo sheegay in ciddii jabisa tallaabo cad ay ka qaadayaan. Xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidanna waxay ka taagan yihiin duleedka Baydhabo oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka malqaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyada oo saraakiisha ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed hogaaminaysa ee ku sugan duleedka Baydhabona ay sheegeen in ay gudaha ugalayaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena ciidamo iyo hub ku filanna ay haystaan. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hobaruursa ka bilaabeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan u suurtagalayn inuu iska sii joogo xukunka iyadoo muddaxireedkiisii uu dhammaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan ugula socda. Aynu ku bilaabanay: ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa goordhow weer dhow dhinaca ku qaaday maleeshiyaad isku aruursanayay gobolka Salal, iyagoo halkaasi ku qabsaday hub iyo maxaabiis. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo howlgallo isdaba jooga maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ka waday gobolka Salal ayaa waxa ay weerareen meel ay isku aruursanayeen maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Samaroon oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay gobolka Salal. Wararka ka imaanaya gobolka Salal ayaa sheegaya in ciidamadu ay maleeshiyaadkaasi ka weerareen laba dhinac, sidoo kalena ay qabsadeen saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen iyo meelo weerare arbushaad ay kasoo qaadayeen, waxaana guud ahaanba ay cagta mariyeen saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen maleeshiyaadkaasi. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in hub iyo saanad tarabeela ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena dhowr dhin oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi gacanta ay ku dhigeen, sida goordhow warbaahinta uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ka fakarayeen maalmihii ugu dambeeyena xogta ay hayeen maleeshiyaadkaasi isku aruursanayay gobolka Salal, ugu dambeynna ay maanta weerarkaasi fuliyeen kadib markii ay weerar dhow dhinaca ku qaadeen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Waanu haynay xogta iyo weliba maleeshiyaadkaasi dhaqaaqa ay ka wadaan halkaasi weeraro arbushaada ay kusoo qaadayeen ciidamada difaaca beesha Ciise. Ugu dambeynna waxaanu qaadnay weerar dhow dhinaca, waxaanu howlgalkaasi ku qabsanay deegaanada ay maleeshiyaadkaasi ku sugnaayeen. Guud ahaana saldhigaasi waanu ku guulaysan inaanu gacanta ku dhigno iyo weliba maleeshiyaadkii qayb kami iyo weliba sidoo kale hubka ay wateen, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Wuu sii soconayaa howlgalku ilaa ayaanu ka nadiifino ama aanu ka sifayno maleeshiyaadkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka waday weerarada arbushaada kuna soo qaadaya ciidamada difaaca beesha Ciise gobolada Awdal iyo Salal meelahay kaga sugan yihiin. Deegaano badan ayay qabsadeen ciidamada difaaca beesha Ciise oo ay kula wareegeen dagaal, waxaana halkaa ka soconaya hadda howlgal culus oo sifayna, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise. Gurmadadii ugu xoogan ayaa soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal. La arkayay ciidamo iyo hubaa tiro badan oo kasoo gudbaya dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka Jabuuti iyo gobolada Awdal iyo Salal oo soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka, waxaana beesha Ciise markan ay sheegtay in deegaanadeeda muranka la geliyey ee gobolada Awdal iyo Salal meelahay kaga sugan tahay beesha Ciise ama ay degto kusoo xadgudubta ay tallaabo cad ka qaadayaan. Dhalinyarada, waxgaradka, garboodka iyo ganacsatada beesha Ciise ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen agab ciidan iyo weliba saanad huba ciidamada difaaca beesha Ciise ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Ciise ee ganacsatada, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise, oo shaaca ka qaaday in marnaba aysan u suurtagalin maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaya gobolada Awdal iyo Salal, cid kastoo beesha Ciise deegaamadeeda kusoo xadgudubtana barqacad meel ay marinayaan. Amar uu bixiyey waaska guud ee beesha Ciise, Waas Mustafe Waas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa hadda si toosa u dhaqan galay, waxaana uu ku amray ciidamada difaaca beesha Ciise inay sameeyaan howlgal culus oo sifayna oo deegaanada beesha Ciise lagaga nadiifinaya maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka waday dhaqaaqyada ciidan iyo hubaruusiga weerarada arbushaadana kusoo qaaday ciidanka difaaca beesha Ciise ee ku sugan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo beesha Ciise shir uu ka dhacay, iyadoo shir kusoo dhammaaday dalka Jabuuti uu shir gudoominaya waaska guud ee beesha Ciise, Waas Mustafe Waas Maxamed Ugaas Ibraahim lagu go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise meel ay degtaba mid ay ahaadaan deegaanada beesha Ciise, haddii ay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Jabuuti iyo Somaliland, ay tallaabo cad ka qaadaan ciddii kusoo xadgudubta. Uu sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, oo shir kula qaatay waxgaradka beesha Ciise ee dalka Jabuuti. Ugaaska guud ee beesha Samaroonna waxa uu shir xasaasiya odayaasha dhaqanka beesha Samaroon uu la yeeshay, iyada oo kaga hadlay deegaanada beesha Samaroon. Warkan horena waxay sheegayaan inay ka wada hadleen sidii deegaanada beesha Samaroon iyo coladaha ka taagan xal deegaanadeeda ay difaacato. Waa sida xog aanu ku helnay oo shirkaasi kasoo baxay lagu sheegay. Wararka ka imaanaya deegaanaha hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Deegaano hoostaga kantaroolka Banqiyaame, Xanaanatu iyo deegaano ku hareeraysan Baydhabo waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyadoo la arkayay ciidamadan oo wata hub aad u culus iyo weliba sidoo kale mootooyinka labalwaaleyda oo gaafureegaya deegaano hoostaga Baydhabo, iyadoo wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed uu warbaahinta u sheegay in Baydhabo ay ku hareeraysan yihiin, gudahan ay u gelayaan. Waxaana ciidamadan oo hub iyo ciidan oo tiro badan wata warbaahinta kula hadleen duleedka Baydhabo, iyagoo sheegay in weerarada ay kusoo qaadayeen maalmihii ugu dambeeyay Baydhabo ay yihiin weeraro sahlan, haddana ay fulin doonaan howlgallo iyo weeraro joogta oo ay kusoo ekeenayaan kantaroolada dowladda Soomaaliya iyo ciidamadooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ee Koonfur Galbeed Jibriil ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ka amar qaata madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed, sida uu sheegay, inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed, dhaafaan weerarada qarbudaada ay kusoo qaadayaan ciidamada qaranka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in tallaabo ay qaadayaan, sida uu sheegay hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxay bilaabeen dhaqaayo xoogan iyo hobaruusi, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in xukunka uu. Mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka yeeli doonin inuu xukunka iska sii jeedo iyadoo raadkiisii u dhammaaday. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu hogaamiye madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii uu dhammaaday 15-ka bisha Mayna uu ku ekaa xukunka, taasna aysan ka yeeli doonin, iyagoo sheegay in tallaabooyin horla ay qaadayaan. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaataa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dharqayo ciidan waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Marka ka imaanaya deegaano hoostaga Baydhabo waxay sheegayaan ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo weliba mootooyinka labalugaaleyda ay dharqayo ciidan ka bilaabeen magaalada Baydhabo deegaano hoostaga, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed, kale afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, waxayna ku hanjabeen in magaalada Baydhabo gudaha ay u galayaan. Deegaano hoostaga kantaroolka lagu magacaabo Banqiyaame iyo weliba Xanaana Two ayay ciidamadaas ka wadaan dhaqaayo ciidan. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed oo goorsii horeysay duleedka Baydhabo warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay deegaano badan ka kulaalayaan, weerarna ay ku qaadayaan. Waxa uuna sheegay inay haystaan ciidan ku filan oo ay magaalada Baydhabo ku qabsan karaan, sida uu sheegay. Tiro badan oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhaqaayo ciidan waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga Baydhabo, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ku dhex marayeen labada dhinac.